Shirkadda Sahal Software ayaa maanta shaacisay adeeg cusub oo bedeli doona adeega QuickBooka, waxaana adeegaasi lagu magacaabaa SDS. Injineerka guud ee Sahal Software, Injineer Maxamed Jaamac Sahal, ayaa sheegay in adeegan uu ku qaatay muddo ka badan 6 sannadood, balse nasiib wanaag ay ku guulaysteen. Waxaana isagoo sharaxaya uu yidhi:
Salaamaya dhammaan daawadayaasha TV-ga Somali News meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Inta magacayga muuqayga taqaana, waa aniga Maxamed Jaamac Sahal. Waxaan rabaa maanta inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed barnaamij sameyntiisu ay noogu qaaatay muddo gaarisa 6 sano. Programkaasi waa barnaamij software ah oo databaseda loogu talagalay ama in xogaha lagu kaydsado, oo ay ka faa'iideysan karayaan dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka joogta. Waxaad la socotaan inaan casharo fara badan TV-ga ama websiteka shirkadda Sahal Software com idinka soo daynay oo ku saabsanaa barnaamijka QuickBooka, aad iyo aad uga faa'iideen. Barnaamijkan marka waa mid annagu aan idin sameynay oo aan sameynay oo la mid ah barnaamijka QuickBooka, isla markaana tayadiisu aada uga sarreyso. Su-aalo fara badan oo QuickBook uu xallin kari waayeyna aan barnaamijkan ku xalinay oo hore noola soo weydiiyey. Waxaad ka faa'iideysan karaysaa ganacsatada meheradaha yaryar ama dukaamada kuwa ka shaqeeya ama ganacsatada waaweyn ama shirkadaha waaweyn baa barnaamijka ka faa'iideysan karaya. Waxaa ka faa'iideysan karaya shirkadaha isgaarsiinta. Barnaamijkan waxaa ka faa'iideysan karaya jaamacadaha, iskuullada secondaryada wax lagu barto, dhammaan waa laga faa'iideysan karaya. Barnaamijkan waxaa la yihahdaa SDS oo loo soo gaabiyey Sahal Software Database System. Barnaamijkan saan idiin sheegay wuxuu nagu qaatay samayntiisa 6 sano ayay nagu qaaatay. Markii ugu horreysay versionkiisa u horreeyo dhammaystirana haddeer ayuu diyaar ku yahay xarumaha Sahal Software dhammaantood. Noociisa hore geyga Soomaaliyeed ama Geeska Afrika ama Africaba loogama samayn. Waxaad ogtiin barnaamijyada databaseda wax lagu xisaabsado, QuickBooka, DacEasyga, Peachtree, dhammaantood timan Maraykanka jooga ayaa sameeya, Maraykan baa iskale, laakiin kan Soomaaliya ayaa iskale. Soomaalina waxay ku faani doonto. Waxaan si gaar rabaa inaan halka uga mahad celiyo tiimka barnaamijkan sameeyey uu hogaaminayey Engineer Fahad Cabdiraxmaan Calawaash. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa barnaamijkan timeka faraha badan uu geliyey tiimka isagoo hogaaminaya aadka faraha badnaa. Soomaaliya meel aad joogtaan ba ka faa'idaysta barnaamijkan, waa diyaar. Waxaadna kala xiriirsaan oo mas-uulka ah Engineer Fahad Cabdiraxmaan oo haddeertaan rajaynaya telefonkiisuna haddeerta inuu hortaada ka muuqanayo. Lambarkiisa toos uga garaaca, isaga ayaa wixii intaa ka faahfaahaysiin doona, ama emailka shirkadda oo leedahay support@sahalsoftware.com noogu soo dira wixii fariimaha. Isla markaana waxaan dib ballan qaadayaa sidii QuickBook oo kaleba inaan barnaamijkana idinka siiyo sharaxaad u fiican qaabka u shaqeynaya, qaabka uga faa'iidaysanaysaan barnaamijkana. Weliba aan u diyaarnay saddex luqadoodba, isagoo Soomaali ah, isagoo Ingiliisha iyo isagoo luqadda Carabi ah, qof kasta baahidiisa lagu qabtirayo. Barnaamijkan oo nagu qaatay samayntiisu, saan sheegay, 6 sano nagu qaatay samayntiisu. Noociisa hore geyga Soomaaliyeed ama Geeska Afrika ama Africaba loogama samayn. Waxaad ogtiin barnaamijyada databaseda wax lagu xisaabsado, QuickBooka, DacEasyga, Peachtree, dhammaantood timan Maraykanka jooga ayaa sameeya, Maraykan baa iskale, laakiin kan Soomaaliya ayaa iskale. Soomaalina waxay ku faani doonto SDS.
Adeega QuickBook ayaa ahaa adeeg laga leeyahay wadamo shisheeye, balse kan ayaa noqonaya adeegii ugu horeeyey ee bedela QuickBook oo ay leedahay shirkad Soomaaliyeed, waxaana ku guuleystay tallaabadani tiimka Sahal Software. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, Laascanood.